Uur yar waa soo xaaqaya oo soo daadinaya.
Ilmo uurka ku jira oo nool oo dhaqdhaqaaqaya oo bini aadama ayaa inta dhakhtarka la tago ayaa bahal birasita loo geynaya le dhakhtar baanahay. Dhakhtar maaha, waa jazaar, waa kan xoolaha gowraco kale. Waxa uu samaynaya waa qof bini aadama ayaa maqas inta la geeyey marna madaxa la soo goynaya, dibadda la soo saaraya, marna jeeniga yar dibadda la soo dhigaya, marna lugta yar dibadda la soo dhigaya. Markaasaa lagu leeya waa abortion, oo gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay ilmaha iska soo saarto? Is that logic? Ma waxa macquula qof bini aadama in la googooyo oo haddana la yidhahdo waa xaq qof bini aadam oo kale leeyahay? Maxaa u dhaxeeya ilmuhu 6 bilood, 7 bilood markuu yahay soo rido iyo hadduu dibadda u soo dhacba inay islaantu cunaha ku dhegto oo bakhtiiso? Markuu soo baxo haddii la bakhtiyo waxay ku odhanayaan qaanuunkaa qabanayo, qof baa la dilay. Laakiin markuu halkan ku yara qarsoon yahay, haddii kolba lug la soo jaro qaanuunku qaban maayo.